Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen ka imaniga xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay madaxda ururada siyaasadda Somaliland. Garaadada gobolka Sool oo magaalada Laascaanood ka mamnuucay hay-adaha fadhigooda iyo Somaliland. Qoyska marxuun Professor Ismaaciil Hurre Buubaa oo shaaciyey xilliga la aasayo. Iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si rasmi xilkii ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay xarunta taliskaasi. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkii haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland maanta kulan kula qaatay ururada siyaasadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa kulan ujeedadiisu xog waran guud iyo xaaladda gaar ahaan arrinta Laascaanood la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed u soo baxay tartanka loo gelayo ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran. Ugu horreynba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay magaalada Laascaanood iyo xaaladeedu. Dhinaca kale, 10-ka urur siyaasadeed ee kala ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey sida degdega u aqbalay codsigooda ahaa inay la kulmaan, iyagoona u soo jeediyey xukuumadda iyo madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan Laascaanood. Waxaa kaloo ay xuseen inay difaaca dalka ku barbartaagan yihiin dowladda, islamarkaana ay tallaabo kasta oo xal nabadeed lagu raadinayo si loo afjaro dagaalka Laascaanood ay qayb kala qaadanayaan xukuumadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu uga mahad celiyey madaxda ururada siyaasadda dareenkooda muwaadinimo ay u muujiyeen dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey madaxweynuhu talooyinka xoojinaya xal u helidda arrinta Laascaanood. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Garaadada gobolka Sool ayaa guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ka mamnuucay hay-adaha fadhigoodu yahay Somaliland. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Guddiga 33da ah ee gobolka Sool ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay uga dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyey ganacsigii iskaga kala goosh jiray deegaanada Somaliland iyo gobolka Sool. Sidoo kale guddiga ayaa mamnuucay hay-adaha fadhigoodu yahay Somaliland, kuwaasoo ay uga digeen in ay ka howlgalaan gobolka Sool islamarkaasna ay ku shaqeeyaan.
Amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Markaanu aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee maamulka Somaliland ku soo qaaday dadkayaga iyo degaankayaga SSC Khaatumo, ayagoo aan tixgelinaynin islaamnimo, Soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2023-da, maamulka SSC Khaatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas darteed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid ku socdaa ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale, laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaadho taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa ciddii ay khusayso, waxaa jiray amar hore oo ka soo baxay guddiga 33da ee SSC Khaatumo, kaasoo lagu mamnuucayey inay wax hay-adihii ka timaad oo ka howlgasha maamulka Somaliland soo gasho deegaanka SSC Khaatumo. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa inaanay wax hay-ada oo ka howlgasha dhinaca Somaliland aanay iman karin deegaamada SSC Khaatumo kana howlgeli karin. Arrintaasina ay tahay mid mamnuuca oo la joojiyey mar hore, haddana waa ku celinaynaa. Sidaas darteed, ciidamada ammaanka.
Ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta amaawiirtaas la bixiyey.
Mudanaha golaha ka tirsan guddiga ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood fadhigiisu yahay, sidaa uu sheegay yaa guddigu ku waafaqsan yahay. Warkanina waa war guddida ka soo baxay. Cid waliba oo ay khusaysaana waa sida loo sheegay inay u qaadato wey una hoggaansanaato. Waxaan maqalay hay'ado meelahan soo gelgelaya oo degaanka iyaga imaanaya oo Hargeysa iyo meelo ka mida degaanadooda iyo fadhigoodu yahay, lama aqbalayo. Hadhow wixii ka yimaada iyagaa mas'uuliyaddooda qaaday, lama aqbalayo. Horena waa loo sheegay, haddana waa cusboonaysiinaynaa hay'adahaasi inay ka waantoobaan imaatinka deegaankan. Laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale oo dhan, hay'ad allaale hay'addii ka imanaysa, min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso, dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan. Laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame hay'adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaankan ilaa iyo wakti dambe mooyaane, hadda ma iman karaan, sidaa loo sheegay wey. Waxaa soo raaca ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada. Waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina. Inta ka horreysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey, cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban, gaadiidkeeda iyo hantideedana ha ka daadsato inay xuduudka yagan ama soo mariyaan ama soo geliyaan. Cid xil ka saaraya hadhow ma jirto. Waxaa loo qaadanayaa amar jebin iyo fadqalalo iyo waxaan dadka deegaankan dan u ahayn baa loo qaadanaya. Cid waliba hantideeda ha haysato, meeshay u ganacsi doonanayso ha la aado, meeshay u dhigayso xor bay u tahay. Dalkaas Soomaaliya waa ballaadhan yahay, laakiin dhulkan aanu annaku joogno cid xagga iyo xagga toona uga gudbaysaa ma jirto.
Cabdiqani Boos, SBC.
Qoyska marxuum Professor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa shaaciyey xilliga la aasi doono.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey xilliga la aasi doono adeerkii Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo shantii bishan geeriyooday dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in maalinimada Salaasada ah la keeni doono magaalada Hargeysa, islamarkaana 11-ka duhurnimo lagu aasi doono qubuuro ku yaal koonfurta magaalada Hargeysa. Wuxuuna ugu baaqay cid kasta oo ka qaybgalaysa aaska marxuumkani inay wakhtiga ilaaliyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo Arbacadii hore dalka Turkiga ku geeriyooday. Waxaa meydkiisa la keenayaa maalinta Salaasada ah ee soo socota 11-ka subaxnimo, oo aynu toos uga qaadi doonno halka haddii Ilaha idhaahdo, waayo xaggaasaa lagu soo kanfayaa oo lagu soo meedhay, isagoo sanduuqiisa ku jira aynu halkaa ka qaadi doono. Waxa aynu toos ugu geen doonaa halka xabaashiisu ahayd oo beertii walaalkii Mahdi Buubaa ah. Haddaan in yar idinku daro, beerta walaalkii ee Mahdi Buubaa, Allah arxame, xabaashu ay tahay lagu aasi doono, waxay ku taallaa madaarka koonfurtiisa. Waxaa laga soconaya madaarka wax ka yar 3 kilomitir. Laagta koowaad ama jabka koowaad ee uubaa leh, dadka deegaanku saasa u yaqaanaan, ayay ku taallaa. Waana muuqan doontaa marka waddada koonfur uga baxdaa madaarka la qabto. Calaamad baa loo samayn doonaa lagu garto halka laga leexanayo. Marka kama foga waddada laamida ah ee Salaxley u baxda, madaarkana 3 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta kale ee professorka is yaqaaneen ama aaskiisa kasoo qaybgelaysaba, waxaanu ku wargelinaynaa in maalinta Salaasada 11-ka subaxnimo diyaaradda Ethiopian Airlines ay sido, oo halkaana aynu toos uga dhaqaaqi doono, xabaasha dusheedana lagaga tukan doono insha Allah biidni Illahi tacaala, laguna aasi doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixin abuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid si rasmi ah uu xilka ugula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliyayaal ciidan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Ayaa xilka taliyaha ciidamada asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya, Cabdikariin Cali Afrax, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya.
Inaan maantay ku wareejiyo xilkii aan kusimaha ka ahaa weeyaan macnaheedu diyaargarowga iyo isu imaatanka uu ka soo qayb galay wasiirku, Wasiir Xasan Macalin Maxamuud, ee halka u yimid inuu xilka xil wareejinta taliska ciidanka asluubta goobjoog ka ahaado. Sacabo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, wada shaqayn iyo kalsooni lagu qabo oo lagugu soo dhaweynayo kusoo dhawow.
Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo tayeynta ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay, horeyna waxaan u idhi aniga laf-ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin. Waxaa markhaati ka wasiir adna nala ogow kooxda Onkod. Kooxda Onkod waad ogeydeen tartanno badan markii la galay kooxaha qaranka oo la tartamay, weligeed ayadaa qaadaysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa la dardaarmay saraakiishan cusub ee loo magacaabay ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxay tusinaysaa sida ay xukuumadda madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumadda dhammaan uga go-an tahay dalkan shaqadii dowladnimada inay socoto oo aysan kala goyn marnaba, inaysan kala goyn, inaanan qof cusub oo hadda iskool wiida ah oo shaqabarada aan la idiin keenin. Waata Soomaaliya tira leyli biyo kama keeno. Taliya gaamuray oo shaqadiisa yaqaan in laydinku soo celsho runtii waxay ahayd hiilo, hiilo waxay ahayd ciidanka asluubta aanu hiilinay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Saraar ayaa ka hadlay dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socda magaalada Laascaanood, iyagoona baaq u diray garaadada iyo madax dhaqameedka gobolkaasi.
Inaanu maaragtay oo ah xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta, inaanu baaq nabadeed aanu ka jeedinno oo u jeedinno madaxweynaha Somaliland, dowladda iyo beelweynta Dhulbahantaba. Waxaanu leenahay baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaa nagu kaliifay umaanaan iman istus iyo wax kale, waxaa nagu kaliifay waxa maalin walba dhacaya ayaanu maaragtay la adkaysan kari weynay. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa nagu kaliiftay. Nabaddu waxa weeye waa nolosha bila'aadamka, waad ogtahay adigaa madaxweynaha. Ka labaad waxaan farayaa beelweynta Dhulbahante, haddii ay tahay hoggaamka garaadada iyo 33-ka ee odayaasha ah iyo jamaahiirta iyo culimmada iyo qurbajoogta iyo waxgaradka iyo cuqaasha, waxaan leeyahay baaq ayagaas haddii idin soo gaadho, ama baaq ayagaas haddii idin soo gaadho oo aad maqashaan, waxaan idinka codsanaynaa inay idinla xabadda joojisaan, xabadda la joojiyo oo maaragtay talada lagu soo noqdo oo maaragtay la tashado.
Kan waxaanu ka diraynaa annagoo ah cuqaashii, waxgaradkii, culimmadii, ninkarmoodkii degmada Caynabo. Waxaanu halkan ka diraynaa baaq nabadgeliyo iyo xabad joojin aan shuruudi ku xidhnayn ayaannu halkan ka jeedinaynaa, annagoo ujeeddadayada iyo hadafkayaga guuduu yahay bishaa Rabadaan ee caawa 17-ka ka hadhay, 17-ka lagu jiro, in xabaddaa la joojiyo iyo inta ay gaadhaysa ee ka dambaysa 6da Shawaal, wada hadal iyo nabadna la isugu yimaado. Halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda Somaliland.
Inay sidii hore ay ugu dhawaaqi jirtay xabad joojintii ku dhawaaqdo oo ay dib ugu celiso. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed kale uga diraynaa beelaha Dhulbahante, garaadadooda, ningarmoodkooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, culimmadooda iyo intii ay dhibayso dhibtaasuba inay arrintaa nala qaataan oo xabaddaa la joojiyo oo wada hadal la isugu yimaado.
Ka fursan weyday maadaama aanu ku jirno bil cibaado oo Rabadaan in dhiig Islaam uu sii qubto, inaannu sii eeganno oo aanu ka aamusno. Annagu fardalkifaayaha waannu iska ridaynaa. Waxaannu u soo jeedinaynaa dadkaasu hadduu madho labada noolaada halkaasubay ku wada noolaanaya. Dad meel kala tegaya maaha. Dad baa isla waa la kala go'aya oo meel baa la kala aadaya. War meel la kala aadaya ma jirto. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaalaha, waa dad aan meel la kala tegay.
Wax shuruuda kumaanu xidhay. Waxaanu leenahay dowladduna yaa ku xidhin, Dhulbahantana yaa ku xidhin. Waxa dadka hadhay ha laga taliyo, waxa nool ha laga taliyo, wixii dhintay dhintee, wixii dhintay dhintee, waxaa nabadda ha laga taliyo. Dadkanna waa dad wada dhashay, biyaha ka dhexeeya, daaqaa ka dhexeeya, ceelkaa ka dhexeeya, cawskaa ka dhexeeya. Waxaanu leenahay meel ay kala qabanayaana ma jiro. Shayddaanunbaa waxaan ka adeegay iyo dad shisheeye, wax allaale wax la kala sitaa ma jiro.
Cuqaashii ay ku hadashay dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leedahay marka hore waa ku salaamaynaa, marka kale waxaanu kaa codsanaynaa, awalba waad joojin jirtay oo waa la diidi jiray, taas marka aad hadalka iyagaa maqasho inaad joojiso oo bal hadda maantana aad ku daydo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka codsanaynaa sidii aad ugu baaqi jirtay xabad joojinta inaad ugu baaqdo oo ku celceliso oo aad bishaa Rabadaan xurmayso oo aad muslimka eegto. Beesha Dhulbahante waxaannu ka codsanaynaa sidaasi la-eg hadday tahay isimada.
Beesha Dhulbahante ka soo jeedana waa dadkaygii dhammaan, waa annagii, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hawshaas ay nagu hogaaminayso culimmada gobolka oo shiikhal beleda ugu horreeya Maxamed Shirada Kharre uu nagu hogaaminayo, waxaannu codsi dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexe intaba aanu ka codsanayna xabadda in la joojiyo.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo xabad joojina. Waxaannu u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u sarreeyo. Waxaannu leenahay halkan dhib baa ka dhacday. Dhibtaa dhacday waa dhiig weeye, waa dhiig muslim weeye. Waxaa annaga hortana kicisay derisnimada iyo, ma garanaysaa, deegaanka. Waxaana kicisay islaamnimada. Waxaannu kale oo u baaqaynaa Laascaanood cid kastoo ka dagaalamaysa oo Dhulbahantuhu dee u shaf yahay iyo ciddii kale kaalmaynaysa, dagaalkaa inaga joojiya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland. Waxaa maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wuxuuna guddidaasi ugu warbixiyey waxyaabuhu qabsoomay muddadii xilkaasi hayay, caqabadaha hortaagan iyo qorshayaasha mustaqbalka.
Intaan wasaaradda joogay aan ka qabtay in iskaashatooyinkii dib aanu soo celiyo oo wixii dowladdii kacaanka ee hore sameeyey cuqdad baynu ka qaadnay, laakiin wax badan oo wanaagsan oo laga baran karo ama laga soo qaadan karaa jiri karaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajad ee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowliga ahaa.
Siduu u dhacay budgetka waanu ku shaqaynaa. Budgetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan budgetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa, mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkoo dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsimkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hektar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hektar, waayo carruurtii baa dee qaybsatay, ama 2 hektar buu leeyahay. Labadii hektar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiriskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadle oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahaayeen, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka waraynana. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarcihii berigii quruxda badnaa aynu cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosheena igaga wada dhegi, waa kaa aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan dibadda, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka, waa waxnaynu cunayno. Maxay inoo diiday inaynu qamandideennii beerano? Qamandi waxaan keenay oon tijaabiyey intaan joogay Ethiopia ka soo qaaday, inugu baxaysa 2 bilood iyo badh, ku baxaysa roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cudurradoo dhan. Waan tijaabiyey, waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo jaamacadda Burco Aroori meel ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey shan beerood oo kaleo eriyada Togdheera, oo eriyada Togdheer qamandidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? Afar goor inaynu sanadka oo dhan beebeeran karno, waa haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqanno, biyo dropping irrigation geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo. 2 bilood go, 3 bilood go, diyaari 3 bilood oo kale, saddex waa afar goor soo maha. Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobay oo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, booliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa usoo hadhay 5,000 oo hektar, waa 10,000 oo hektarna mashruuc. 5-tii kun oo hektar baan markaa yidhi waa bal aan dadka u bandhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadeel, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idin ka imanaya xafiiska telefishinka kuley magaalada Hargeysa. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warka xigeentan isugu iman doono Warsame Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.